Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland ayaa si wada jira xadhiga uga jaray dhismo lagu soo kordhiyay wasaaradda qorsheynta. Siduu faahfaahinta warkan noo eegayo wariye Yuusuf Cabdishire, howlo shaqo u jooga magaalada Hargeysa ee caasimada dalka Somaliland.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici iyo wasiirka qorsheynta Cali Xuseen Ismaaciil Jirde Cali Shoombe ayaa si wada jira xarigga oga jaray dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey wasaaradda qorsheynta Somaliland. Dhismahan oo laga hirgeliyey wasaaradda ayaa waxaa maalgelisay hay-adda USAID, waxaana munaasabadii koobneed loo qabtay xarigka jarka xaruntan ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mas-uuliyiin ka socday hay-adda maalgelisay dhismahan ee USAID iyo weliba shaqaale weynaha wasaaradda. Waxaana ugu horreyntii munaasabadda ka hadlay wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland Cali Xuseen Ismaaciil Jirde, waxaana uu ka hadlay ujeedada loo dhisay dhismahan, isagoo sidoo kale u mahadceliyey hay-adda USAID.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka waxaynu halkan u joognaa aqalkan xafiisyada oo noqon doona xarunta laba department oo ka tirsan wasaaradda. Inaan saaka halkan ku furno oonu ka codsanay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, inuu nagala qayb qaato furitaanka dhismahan oo ay maalgelisay hay-adda mucaawimada u qaabilsan dibadda dalka Maraykanka ee USAID, oo aan muddo imika socday ayaanu maanta halkan ku furaynaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa hay-adda USAID oo halkan ka joogo Ibrahim oo ah deputy chief of party oo Nairobi ku base garaysan. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Madaxweyne ku-xigeenka waxaan ka codsanaynaa inuu inoo furo.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay horumarka ay wado wasaaradda qorsheynta ee Somaliland.
Runtii waxaa maanta noo farxada inaan furno qayb cusub oo xafiis cusub, xafiisyo cusub oo lagu kordhiyey wasaaradda qorsheynta qaranka, runtii oo ay maalgelisay hay-adda USAID ee mucaawanooyinka dibadda oo qaabilsan dalka Maraykanka, oon ahayna markii u horreysay runtii waxay maarata ay ku caawiso qarankan ama wasaaraddani aan ahayn dhismihii koowaad ay ku caawiso, oo dhismayaal horena ay ka caawisay, iyadoo lagu xisaabtamayo kolba baaxadda shaqada, lana tayeynayo meesha ku shaqaynayaan shaqaalaha dowladdu, sababtoo ah shaqaalihii haddii ay maarata la tayeeyo, waxaa kale u baahan yihiin meesha ku shaqayn lahaayeen oo maaragtay wanaagsan. Saad la socotaana, dhammaan wasaaradaha dalka dhismayaashaasa ka wada socda, qaar ay dowladdu maalgeliso iyo qaar ay hay'aduhu naga caawiyaan intaba. Runtii USAIDna runtii waxay qayb lixaadla ka qaatay muddada 5ta sane dhammaateen aan xilka haynay, qayb libaaxle ka qaatay runtii, oo wasaaradaha fara badan iyo gobollada, xafiisyo badan oo gobollada ah iyo ka fuliyeen runtii dhismayaal aad noo caawiyey.
Ugu dambeynna munaasabadda waxaa soo afmeeray mas-uul ka socday hay-adda USAID inay ka hay-ad ahaan ka go-an tahay la shaqaynta guud ahaan wasaaradaha Somaliland.
5tii sano ooy kolay dowladda ay xilka haysay, howlo badan baan la soo qabanay. Maantana waa maalin maaragtay farxad badan, waayo dhismahan wuxuu qayb ka mid yahay maaragtay in maaragtay bulshada waxqabadkooda la muujiyo oona loo siyaadiyo. 5tii sannadoodna aan halkan ka shaqaynaynay, dowladda iyo wasaaradda aad bay nala soo shaqaysay, taasna aad maaragtay aad bay ugu mahadsan yihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maaragtay mustaqbalka dambe sidaan hadda u soo shaqaynaynay iyo maaragtay si kasii fiican inaan u shaqayn doono, insha Allah.
Gabagabadii xafladana madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa xarigga ka jaray dhismaha cusub ee lagu soo kordhiyey wasaaradda qorsheynta ee Somaliland. Yuusuf Cabdishire, SBC, Hargeysa.